Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baada Reeb. Barnaamijka mabaaska dabridayana bahda Mandore Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsadahay tagna boga joogta culusu eed iyo eedaan mahadsantiin, eedana siin kuma hadnagaana. Markasta sidiisa barnaamijyadan in la daadihiyaasaan mahadsantiin. May faday intianu ku dawaa hoob Ilaahay raallo ku nagada walyaabo oo maaragtay insheegada deegaanadii ku saabsan, guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan mayba ila saara faday Baydhabo intaanu kormar, laakiin Xudur hooga saaro fade geeka hoob Ilaahay raalle kanagada oo raallahada. Araga haytaan magaalada Baydhabo mayba wili rooge wafdigii madaxweynaha. Arrintii xalay waaba siin ku sheekayni wali lakuwada hadali iyo maaragtay muhiimadda iskula hadalni. Hiraabtiya marinti live hagalen malaya. Tan lamaad mayba waaye ugu dambeyntii Xasan Sheekh intiisan bana shir jaraa'id iyo gobado doonan oo shir jaraa'id oo diblomaasiyadeed si walaan dhiyan mise rasmi ahaan wala lis eri oo maaragtay arrimo siyaasadda oo hoos ee maaragtay ma ku hadlayaan, laakiin wada shaqeyn iyo nabadgelyo iyo maaragtay insheegada dib u heshiisiin iyo maaragtay xiriirkii oo maaragtay insheegada dowladda federaalki maamul goboleedyada sidii lan xoojiidi lahay, Al-Shabaab si meelo lan kala dagaalami lahay, maaragtay insheegada arrimo bini-aadinimada sheeka siyaasad, laakiin arrinta ti oo maaragtay muhiimadii may bahaytay ti hoos hayti. Taasayna siin sheegnay walay kaleeda usugna reeda siin ku sheega doon, laakiin mayba jare hadda mayba waaye masabar oo eed iyo eed maaragtay dad badan unku fal celiyeen oo mayba waaye in sheegada masawir oo eed dareen leh madaxweynihii oo maaragtay maamihii owlaadiyii oo barakacyaal eh oo maaragtay rafaadsan, dhibaataysan, intiis ha jilba maaragtay jilbo ka roogsidii ha koda loobsaday madaxweynihii dadkii dhegdasiyay hadal Joseph Faylan dhagansadow iyo nay wadaykay Lafta Gareen oo mayba waaye sidii sanam amal ansuranoo wejishayna mayba ang malayasa intii maaragtay kobla ka tumi timinis mayba waaye dareenka bini-aadamnimada ee qofka mayba waaye in sheegad yaa ee iyo maaragtay in sheegad tokaleed ku turjumaasa. Tusaale ahaan waagii oo saxaafaduna barada jarniya mayba leera jarayhan hooba ada lan ooyow ada waraysadaas ma ee intii ada maaragtay insheeg ada hanglebisito suut hanghirito ada mayba waaye ada insheeg ada warsee tahay mise in warag mise walaaunseen aragahayt intii ada erta mee lanka ooyow hoobadan koyto oo murugaysan ada intii ada la ooyto waaye number one. Markaas ku damba ada la ooyto, markaas macnaha adoo ooyas iyo wal waraysado korto, laakiin mayba waaye adoo caadi eh mayba waaye lan ooyow waraysado korto langa taasi intaa la ooyo ada intii ada barfuun haska buufida inseeda korte saasa lamid eta. Marka damqasho oo mayba waaye dareen bini-aadamnime maamo oo hara barakacyaala ka jarta dhibaataysan rafaadsan yaa anseedii mayba waaye ileengasku surinyi lanki oo kaleed oo mayba waaye in sheegada oo deegaanka koyn ha koda loobsaday. Marka eediyadan ku xugna oo Lafta Gareen si kasta haatoo madaxweyne Xasan Sheekhna laa shukra calaa waajib. Aday ummadda Soomaaliyeed madaxweyne nagati, aday dadka dhibaataysan iyoonay dadka wala haysadaan lamadaba madaxweyne nagati, dadkaasay gargaara aan baahanyiin ma ee dadkaasay ee oo bes ee faylahaada lahayti geeka maadaama halay Baydhabo ada baridi hiraabtuun intii ada Xudur ambata faylahaada lahayti Bakool ambata mise mayba waaye in sheegada Shabeellaha Hoose ambata, laakiin markaleda dhiyaasa hooba mayba waaye ada budgetkanka jarna ada programka adanka jarna oo ada Baydhabo le markastaad koyt fadaasa bedela mayba ka lahaa dad kaleedoo dhibaataysan oo zaa'ida ya roogaan, Diinsoor roogaan, Buura Kaba roogaan, Xudur roogaan, Weejid roogaan, meel kasta roogaan, Berdaal roogaan. Marka Baydhabo le ay naganay Baydhabo mayba rooge dad waaba isku roon oo isku fayle rooga, meelo kale dadka rooga eedan liidan. Sababtaan saasan lahaa mayba waaye mayba inta badan horta la yaabay dad badan oo isjijibiyow oo isdilow oo mayba araga jaray xildhibaan weydiyow, xildhibaan afade, xildhibaan afade, xildhibaan afade, dadkaanuun guraayan, laakiin walaana ka xisaabtamaayo an ilaa hadda xildhibaannimo hormafan waayo may xisaabay lanka xildhibaanka oo maaragtay dowladda federaalka oo kajar lanroorow meeqaade sadukun agaade ee sadukun anoo inis rafaadin oo mayba waaye in sheegada an iyoonay tolka kii.
Bilaaye in galne maaragtay ee rafaad inka dhiin bas hadu kun helo kore may dadku noon wada waaladan iyo ku fikri jaray. Laakiin macnaja rasmi hadda baradi macnagana ku baradi mayba waaye dadku walaan rooreen xilan weydiyaayaan ma e mayba waaye misheerkiyo qaadadaayaan mayba waaye xoolagay masaakinta lanka talagalay ee lankas intiisu aamaya fade. Tusaale ahaan lankasta oo qabiil sheegadow mise mayba waaye life ka jar wal muhiim oo bijar in kormar le may ka dheegahayo. Ay idan maadsantiin marka walaan iswarsadaa mayba hayte may dadku xildhibaannimanku waalade mayba aragahaya marka lanka xildhibaan eeto boholle ero maamulkii walaagi dadki kaledaha kajeeside mayba liya beele tiitay magaaga kiikay qabaayilka kiikay lansho dhibaataysan lansho dhimadahay lansho sakaraadkay wal al walaagi lasii lahay ana ay dhiiboy lankaled mayn dhiibo kor. Oo example degmada Xudur madu walla ka dhiibo guddoomiyihii oonay degmada walaagi imaan maynsiyow usi dhiibi mayaro lankasta xildhibaan hay mise golaha deegaanka hay safaha galaayan ana jufi hiblaaya ahaa ana sa ahaa ana sa ahaa ana sa ahaa ana sa ahaa isi okay inti madiyo haqaadan okay hanqaadan qabiiljo wal hanqaadan muxun fay lahaada lahayti haddana dadkii mudanaay masaakintaha inti walaaga lasi dhibaatada haweerahayta mayba waayo meel kasta qaylo ku kooyahayta hoolagay masaakinta lanka talagali oo dadku isin aragahayta masawarka oo mayba waaye oo dadka berje aragow oo aragan hadda ooyan isin aragahaytan ya mayba aragahayne oo dhibaate oo teegana inti mayba waaye walaagay masaakinta lahanka talagali dad 20 jar ee intii ho aruursadan dad oo ganacsatee linjeeyow oo laku gadow. Haddaba mayba siin haaye maamooyin oo madiisin hadaljo isin dheegdan oo isin maaragtay liyaabo doontan oo maaragtay magaalada Xudur gobolka Bakool roog oo rafaadsan oo maaragtay dhibaataysan mayba sheegeen tuul hiblaya walika dhiibaha inti leer dadka berje may beerana bajaaja karaysado koran ma awoodna intiinu bajaaj karaysana masaakingeena owlaadaha ku tabni rooran tuulooyin oo mayba waaye sagaalun maya 18 kilomitr jarta magaalada ya roorka seedan meeli madiyo seedan ujeedadiyo may haytintiyo wal helan wala hawaayan hanagadan meeliyo ku kooyan asal ahaan mayba waaye meel baadiye oo mayba waaye Arsenal roogda si dhuumaalaysiya haka baxen owlaadiyo hega jarta aradiyo hega jarta wadaadadii owlaadii maaragtay dadki kaleed hega jaran hoolaginoo dhammaadan eren baahi leyti okay habehen Xudura kooyan walaagi xildhibaanka qaaday may baleeray afka ka shabaday haano niman oo ganacsatay waa ku gadaday dadkii walma hayan idislaanga kor saaranyin meela ka rafaadanyin walaan inki yaa badan mayba waaye lan oo kumid eh dadkaana waraysado doon oo joona siin dheeji doon lan oo kumid eh maamo oo kumid eh siyaasi xildhibaan wali kajeeda maaba kasaas may anka baaqasa ere dadka siyaasiyiinta eh oo mas-uuliyiinta eh oo maaragtay inta koo dhegansado may anka baaqasan sheega lahayti iyo aan reer baadi aha baadii ku koy ma kasoo walaagasay laakiin maaragtay tabarana hayta rafaadsagnaa walmaleel nana ere macnaha hadalkii hataa mayba waaye siyaasiga saanka baaqe mas-uulka saanka baaqe hataa siyaasi walilkajeeda makasaas dadka noocaas ee marka hoolajo la-aamahay oo mayba waaye hantidii walaayilahanka tala gali afka la marsada oo dad oo mayba waaye siyaasiyiin iska sheegaan aruursadaan suugda la jeey dad oo ganacsatee deen lagu sii qaadada oo 20 20 kaar iyo weedan halhabana la sii waaye owlaadiyo baahan baadiyahan ku taben walyo kanagadayan lahayn Ilaahay dad noocaas ee marka Ilaahay sahniinka gargaaray oo mayba waaye barwaaqo wadanka ka dhiyaas oo mayba waaye aaran ka dhiya unagiba mayba waaye luga ishayna iska dhegana war lanka mas-uulka may lan baahanyaa dadyey wal handhi iyo walaagius handhi dadyey wal siyo lafade laakiin lanki mas-uulka hayti walaagi dadka handhi iyo busulay aamaw eed eedan kuxuma iska dayi lan oo magaaje meelun laha kuusu doono oo maaragtay laka eeday doono magaajeena hadda walba ma sheegow afar mara weeri iska day hawada kumoganyi maaragtay in sheegada ilaa hadda ma helna jeelada lahaa usiin inti ana helo oo wala laka eedayo ana waraysado uus afjey ka sheega laakiin reeda ku waraysado doogno hoob Ilaahay raalle kanagada may basiin dheeji doone marka Maamooyinkun oo dhibaataysan oo maaragtay magaalada Xudur roog hadal jo ila dhegansada isin oo mahadsan. Ay Halimay Gaasin, may atadiina wala oo dhibaatada aada ku dow hahayd?
Dhibaatada ana ku dow haw ana shaksa dhanb walma iigobna, dadka maamulka gobolka dhanga wala igobde.
Kasi.
Maamulkan 5 sano i bilooyinga marahay ana gobolkan kala noola. Dad an oo hun jaran oo oryaan ee sariir fuule. Dadan oo doran jaran shaqsigan hati kiila dowa hawshkan da'aad aadi oo ahaa gorooba ahaa. Weligay ka maamuleen tahay horsurimi howarga dimiilka galmiya.
Mana walaagi la giibsadaay bu wala koosi male?
Malisiyaw.
Adiiban fadaana mise baaba?
May main faduwaayan waabe walaay habahi dadka masaakinta hakabahan shan da'aad oo aawan biilana shileeda aan horsurino dumur aha balaan aha magaalo go'doonga ka jaran main faduwaaye may ma inka daaraw lanka maamulka deriska ee 11 warqadood hooba idadtii sagiira hoob usugorada hatana kunka warqadood kala ganaa suuqa naseeda beesada koo dheereena beesadaas ma ogood beesa laynadka shal iibside lanka walaa nin e lan walna siyawma e kan malaaga e war idatiis kubad siina suuqa la seeda dad ilbaha jooba heeyada buuxa qaawsho hagu deertihan isticmaalaw dad oo ogoon ilan goroobe owlaadwadada walka gorowma ee Hudur eeda go'doogan taala dhabka taalaba dhabka maamulishay iyo malaagadiisi adduunshay ka haayan heedo horta caalamka mayninku gudbiyaasi.
Waraysije oo dhammaystiran reeda ku dhegansado doontan iyo shileediya ma ee ilaa iyo onay 40 qof oo maamooyin eh oo waayele eh rafaadsan baadiyo oo ku kooyan ya id kumid eh idoo magaalada Xudur iyo maaragtay insheegad iyo korsaar oo kayin hal hal kaarna waayen. Marka maamooyinka oo kaleedna odjosin dheejey waraysiyaalkun iyo oo dhammaystiranna insha Allahu reedaasin ku gudbiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalay, magaaga seddahan iyo tuulada oo ada ku koytiya jeelada lahayn inta nin sheeg.
Tuuladaynu wayata Wargaduudilere.
Haye, magaagana?
Habe Imedaliyere.
Ay Habay Emed
Habe Emed Maamudeedangaliyere.
Ay Habay Emed, tuulada Wargaduudi ku koyti, xilligun ada ila hadalahayta degmada Xudura roogda. May dhibaato eh, may abasho eh gudbiyaasan?
Dhibaato kula tabnay. Intaa tawamiinga dhatabarine. Ani unosla koyni namadan oo qabiiraangada ninku barday. Ariitin leeya ka degnay. Reedkayno iyaalka baahnaay, iyo naga noo fadaanay, wal masing halaan, wal masing hayno le. Doognan naki. Hoolana ma qabni walay. Qabni abaar i jiilalasani.
Marka owlaadaha ku tabten saada sheegahayta magaaladii koyten walaysin koytena mayba waaye walaagi la dhiiba intiisin wal isinku helan hayte. Wal malee la siin leey.
Walaa la dhiibe. Walaa la dhiibe lanere, aradana arlo an fafaylahayna haytay, um talaaka bane fariir.
Waa tahay, owlaadi i reerkii ha ku tabteena reeda jaraan magaaladeena ilaa hadda, macnaa walaagiisin hambaten helena mise ma heln?
Wal ma helna lan ninka alaan alo hayna ma barigo hay.
Waa tahay, meegalan amal. Hakanagada doogna maamadaasay waraysi jee oo dhammaystiran saas oo kale maamo kaleda jarta iyana ila dhegansada. Bismillahi rahmaan rahiim. May banin suurta galay waraysi dhinii badan taabado intii una la weeldhana maamooyin oo dhibaatooyin iyo lasay in wiinay intii is afka marsaday. Si un arrimoogasay wal unku ogaanaya maamada qadka teleefonka kala hariirni. Ugu horeyntiina may wal ku warsadaane, maama, may eta dhibaatada oo ada ku dow ha hayta, dhibaataduna ada shileeda leya mise dad kaleed oo dhibaatadun saamaytiya jar?
Dhibaatada dhibaato oo ana shileeday hayta mee ana toor gaar haan in hayta jar aaday awkay oo saasan jirin asariifu ay diin rooga. Abaaro badan allaha mari laf wal kastaba macnaha qabiil meel kastaba jara. Qabiila lah ka qaade hildhibaani jaran lamba beelle hildhibaan isukueyi hildhibaan shee rooga. Hildhibaankii anu ku dhaladi Tuman kolaan seedi wali erey ana hayindeertoy walaa isa hagaada suuga gallade 2000 isa adan dhati oo ana dhabkaasi haay tuuli suubi dad lan deegaan ahaan famiilka anu ku dhaladi lanku badan male lafta unu ku dhalani say dhan hooba lan dhalasi farjo lan shalbahe iyo osadaasete laftatay lafku badan male adina dubaan warsada korta tuuli lana kaama lana kaamkii hooba lahagaada kaam gaarman lahaada kortananari arran beelmana nin higsadaas oo geeka dadka wal lan hata geeka hanay dhawaadaw famiil shele hooba nagata shirmoogale ho hanay dhawaada meeslanka hanay dhawaada male hada mamashal biyaw qabiilna mawada dhabaato tolkii kay hayta 53 bilaamood ya Wargaduudu ku koyti 58-dii bilaamood hal habar ya qabiilko ku hayti halkii habar anu kulubay.
Ayu lankasaas walweelow oo mas'uulka oo abashadun ku gudbi haytan. Waraysigaasay insha Allahu soo dhammaystiran mayba waaye maamada hadalaas.
Dhanki kiilidhaade awgay sagaalun jare lahooge keryana meelanan baha koromale hata idda shalay qaraangan hanengaaday walaay idan derise ee musun ee qaraan hagaadi 50 bilaamood meelyoon bahayan lahayna idiin roogan ehel kale oo una gordaana male dadki una ku dhalanay una geeg hata ama wal siin taraayan lahayni lankasana weelaw maamulku ku dacwoodi gobol i degmo lang anan inseena male maalmaalan inseedi dadka kale oo maamulka hildhibaane yooba yaaban la yaabsan lanka wali fadaane fadlan walaalnimo ahasan Ilaahay dartiis ini adag walninka gobato dadkan noo la hadalo ana ujeedkay waliba oo tayna meel kasta ka ridda oo lankan loo gobada oo awlaad geeki anahay wali liyeeri jaray hooba ada kuriito wiin oo awkay dhaliyay ile dhaladii awlaad kale hoob haydhoo shoob kuriititinga sheegda ka dilaane liyeraay hata hooba ada hadali walka dilee liyere dariishadoo loo toogade dadkii dilawna dadkii ile dhaladay oo kor iskula dhalanay inta niishalbiyayo inta dhabaatay lankasta oo hada meelna fiirsadaayo ee dadkan mayse walwadanga laleey.
Waraysiyaalkaas ma dhammaystiran itamenes yoo dhammaystiran hay, laakiin haddanta mahsiin kuwada gudbiyna qof kasta oo hadali masawirjay, muuqaaljay iyo maaragtay odjay, waraysigay oo dhammaystiran insha Allahu. Garas Channel iyo Amandorey iyo maaragtay insheegad Afgoy Post iyo meelo dhan hawada dhika doonno, Facebookana ha dhika doono bogi joogtolos. Marka mayba waaye walaa maaragtay ana farmiinta ana andiro mayba waaye guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Maalan Nuurow iyo guddoomiyaha maamulka degmada Xudur Madmaalan. Walaalayaalow, dheegahaytan maamooyin hindhooga haka aragi masabareedyo hay siintusu doono. Mayba waaye maamooyin oo mayba waaye baadii ilaa iyona 40 kilomitr, 50 kilomitr oo ha kulugaayan deegaanadii rogaanna berjo Al-Shabaab roogdoonka nagada korne rafaadsano oo bajaaj wale ha korahaayan lahayne oonkii iyo jidkii rafaadkii hakamareen ogayten dadkii noocaas ee magaalada madaha galay waadahay. Marka mayba singare lahaaye xildhibaanada hadal joontiisin dhegansine mayba waaye in sheegad ahaan beenga sheegahayna qayliyahayna warjono dhaafa la siin erne dadka dhexgalan ilaa mayba waaye mas'uul waysleey, laakiin way shishaleey lanka beelo tiitis usi wakiilan ee usi mas'uulan ee, laakiin haddana saaseta magaagii deegaankiiasin ku dhexey, magaagii oo mayba waaye gobolkiiasin ku dhexey isin mas'uuliyiinta iyo dadkaas intiisin la xisaabtantan oo dadkun hadalahayan hoyo been sheegahayan ho kaleed magaalada roogana inti lin weero leera mayba waaye an intun intunga kasi useero hoob wal sii hoob wal an siinana mayba waaye dadki wala lahanqaaday wala mudanaay waaye dad reer baadiyow, dad masaakin aw, dad aw hataa mayba waaye waraysijo dheegi doontano madaana waraysadaayan eri dadka siyaasiyiinta oo walgorodka oo mayba waaye in sheegada maamulka meelun oo siinku dhegansadahay maynka baaqahaytan madaan eri an walaagaas ma kasaa reer baadi ahaa baadiyi ku koe Ilaahay la og ee mayba waaye ee wallaangana na weele intaasa siin sheegana leh oo hataa mayba waaye codsi intii siin hasiin gudbiisadan hataa ankasaana siyaasi walilikijeeda, xildhibaan walilikijeeda ankasaana aw hibilo hibiloosana weeli bes ee leeyin alanki aw hibiloosana weeli, laakiin xildhibaan iyona mayba waaye in sheegada golaha deegaanka ku tirsanyi iyo mayba waaye taytal jay hilkaasi hilkaasahay ma ero koran hataa.
Marka walaalayaalow, nabsayla galnay dadkeesay masaakintee si degdeg ah intiisin reedin iskanaga tan wal ayn fiiriyoy. Especially mayba waaye maamulka madaan ha ku gudubo dadka hay'addan shaqeeyow, isin naftirkiin siin ogo, anaha qaabkiisin wal anshal habeesan ogo, qaabkiisin wal anshal qiibideen ogo, walaagi oo mayba waaye askar iyo jidmar iyo isin inka tala galeen ogo, walaagi oo kaleedoo lasiin kusii shahaaday ogo, xisaabto guud ahaan wali la qiibiyaa iyo wali ayin ogo. Laakiin haddana intii aan intaa la fadheedo ana shisheego 200 ahayan, 300 ahayan, 400 ahayan, er majeeli hooley ma eh. Laakiin maysiin ku codsaday reed iniska nagadaa dadkun hadda owaadahay oo rafaadsan oo baadiyaha kulugaay, dad saas in badan ma eh, dad saas in badan ma eh, ilaa yoonay 40 qofu reed iniska nagada guddoomiyaha ay ku bilaaway oo mayba waaye in sheegad walaajii reer aw hibilow ma erow dadkun dad dhibaataysumu idoojosi reedanka nagadayan male hal hal kaar ayn weydiyo mayba waaye dadku masaakinte iyo o qosolaayan oo faraxsanyin ay amba bixiyoy magaalada ay ku biyoy hooba kaleed langa baahanta kadili beriyey adiina eebtaw beriyey adina kiin sheekaysade may erow lanka mado meelo oo baaha kadile oo rafaadka oo meelo kadile lankun gaaljeelahay ma erow, lankun shirmoogihay ma erow, laakiin may leeray hudura lambaaha kadili may baleeray ha bakoola dad baahan ka dhimadan mise may fadaasanaysin meelo baaha dadkan dhimadaano walla shisheeno isku aantanga fadaasana. War salla ala nabi islaan hoo betin muslim tin lasiin soomi lasiin salaadi ee mayba waaye in sheega dadkaasay masaakiinta si degdeg eh oo mayba waaye dhaqse eh ayn weydiyoy oo mayba waaye ayn la xiriiroy magacyaaljo meela ka sheegeen dheegasan kasaasan masawareedu hasiin dhike ee mayba waaye sidii oo bisheegayeen wayna handade wayna dile iyo lahaayeen obse oo maamul dad ka abuuri guud ahaan oo Baydhabiha ku bilaawatay. Lankasta mayba lee walaa Baydhabo la kasuubiyay le ama lasiin kasuubiye ama lasiin hiro ama lasiin dhibaatay dadki baahi hayto wadanaawahay rafaadahay owlaadiyo siinkanagadaaya male baawur oo meelo ka shaqeeya oo la rahow male bajaaj oo iyo ijaarado koran oo meelo ka seedo koran male luga suga hayto owlaadiyona mayba waaye in sheegada hataa mayba eray owlaadin may kala hariirasan owlaadana madanagana la is argaaneeren hata taleefan mahaysadan hata berjo mayba waaye maaragtay owlaadiyo kala hariiraan. Fadlan si degdeg eh maamulka gobolka iyo mayba waaye degmada arontun kobon galada hataa mayba waaye xildhibaanada kale oo qabaa'ilada kaleet ha ku jeedan oo Soomaalida kaleet eh oo mayba waaye in sheega Digil Miriflaage dadkun walaalnyo dhibaataysan in isla gurmada kulligiin kulligiin isla gurmada ay leernay dadkun reer aw hibilow ay leernay dhibaataysanyin ay hanwada kahoy ay hanwada roogsadoy dhammaantiyo mayba siin ere lahay lankasta mayba waaye 40 qof mayba waaye 40 kaarlaybu dadka oo hay'adan shaqeeyan yo awoodan intiyo dhiiban. Marka ma fadow intiana maaragtay in sheegada hataa xilligun ana siin lahadalaha intiisin halkuweydiyaasan ma fadow hataa hay'adda magaaja intiana shisheeg laakiin mayba awooday hay'adda ilbaabjesi toosa intianan jugdhow hay'adda xaruntii aan kuwiin oo adduunyada dhon meelaana degana ka taal. Marka mayba waaye walaalayaalow mayba siin sheegay siin ku codsadaane oo mayba waaye in sheegada dadkun waraysijo mayba kijare hooba walaagisi cadaaladana ninka qiibiyaana adduunyadana oo deersii dadkii walaha dhiibeenan sheeg walba inaanin dhiibnay ilaan walaagi maaba hani deereen. Marka mayba siin lahaa way is fiirsadahay way is ilaaliyahay. Marka may siin ere lahaayay maaragtay insheegada majeli maalin kasta insheegada buuq e qaylo oo mayba waaye insheegada aw hiblo iyoonay ay hiblo iyoonay maaragtay insheegada hiblo unti unu teegnaana mafadow ol kaledan iyo jar rafaad kaledan iyo jar umad kaledan haysato luuga laka dagaalamahay Shabeellaha Hoose problemka teeganta Xamara xaquuqnoo kamagon militariga xaquuqdisa la qaaday askarti baahi dilahayta owlaadi kaleed oonay booliista Soomaali hayan owlaadi ogoonto hayan idalan dhisay masheera lasey mayba waaye ahaan labisugu maamadun ooyahaytiisigaragaytan owlaadi agoongu mayba waaye walaya aanto waaysanto halkaara waaysanto oo mayba waaye $30, $50, $100 oo ka jarto oo bilo dhon oo famil dhon aama lahay ya waaysanto. Ra'iisul wasaaraha mayba waaye ilmo Soomaaliyeeda guri loo dhisay lay owlaadi Soomaalida use hamarlay ku bilaawdaase higaasleynagadaase haan Etoobiyaan Oromowa gaalowa muslum meemiya Oo madaxdaana mayba kasaayana reer aw hibilow, reer aw hibilow lay kasaayana undhataan lehaskanagadaane. Waqtigan ra'iisul wasaaraha la murmur lahayna intin wal Hudurna maaragtay insheegada xarunto agoonto halko meelanka dhis, Bakoolna meelo maaragtay insheega Tiyeeglow meelo ka dhis, inta meelo ka dhis, Buuraka meelo ka dhis, una ku doodo lahayni oona murma lahayni. Hoobnanin diidan afartii meel oo muhiim ah una jeeyi lahayni una baska mashquulsan. Gaaljeelu walma siyaw, shirmoogu walman ogoli, mayba waaye ligsuwa walba male, mayba waaye leysaanga Oromo, Jiliblu Al-Shabaabu, hibilowa sudu, Tiyeeglowa sudu, may jar, may jar ama ummatakeeda wala qiibsadaan. War salla alnabi xaquuq badan noo magon. Ana naftirka intaan hadalaay hataa misheer may faday dowladda Soomaaliya intaan aan ka dhow ah aan hakuus ama haku qaadado koro, laakiin maab ha qaadado koroba 24 saa una iska dhegan idamooli. Mayba waa hiraabtun hadami lahaburi oo gobolka Baay makashaqeeyasan leeri hadama le mee hadami yoonay geedi lahaburi sagaalantuwal man taalo leeri. Haye siyeeda lijey, siyeedkii mayba leyn un dhon mayna wada jeyna. Haye haringa lijey, harinkii mayba leyn un dhon mayna wada jeyna. Haye mayba waaye awow hibiloo lijey, awow lay teegnaadana awoogin naar alle karidiisin. War ummato Ilaahay walangobada oo mayba waaye ummato kaleed xaquuqdiisin kalatin haga kalatin ha ku dhacsada. Una lehaskanaganaan hooslay ay la fiirinay lanki bakeeriwa bi e hela lankuus handhow walaalshay ee deris ee walkusiyoy saasa mayba wada noolaado kor ummato kaleedna wala kugu sudo kor. Laakiin hoobuna nagana mayba waaye aboosharow hadle oo ku hoobus ero mayba waaye insheegad berdaalle ku hadlo meelkeedusan ku hadaln ma aqla ma eh. Hoob wala dhiibe an ero mayba waaye an insheegada hareeri jiifanta kataala le an ero meeli kala don oo laka baahinyi umati oo baaha dilahay tahta laabsada ceeb waay. War salla ala nabi an artay mayba waaye lankun reer aw hibilo untu walaun waqti dheera mayba waaye lasin ka abuura inti siin ku tirtiranto waqti badan an baahanta maana siin ku noogano, laakiin intaasay isku dhaafa. Tan kaleedana fikir oo mayba hajeedii lahay maamulada mayba ere lahay dadka xildhibaanada ee golaha deegaanka oo kikas inti meel surum ana jufiday walaaji ay sheeno ee gurow maamulada isin lasiin kala saabtame walaagun isku dhaafa. Golaha deegaanka, golaha deegaanku, golaha deegaanka siyaasad sheenoy deegaanyay baahada ka jarta ha ku hadaloy ku dawahoy, laakiin hagman leh kaararkii masaakinta lanka talagalay faragantiisu lankashaba useera haano staafasi haano useera bajaajasi haano useera ammaanka la kasugaay afar haba meelijey lama dadka hasii oo lama nuusa hanagsad xagman leh. Salla ala nabi Ilaahay ay ku obsaday golo deegaan hoobeeta oo ada deegaanka abal eeyi mise Tiyeeglow eeyi xarunto oo maamulka inteeda koyta ada er deegaanka ay dhibaatadaasa ku teeganta intaas langa dhibaataysan si isa jarta sa jarta sa jarta baahada deegaanka inteed ha gudbiido xaq an leta, laakiin walaagi deegaanka lahanka talgala inteed ha qaadata oo ada dhunjiida xaq manglihiidi. Dad badan a indhirifa doona indhirifa, laakiin mayba waaye ilaa iyonay aakhirana indhirfanaada adduunye adduunye ma ilaa aakhirata indhirfanaada. War dadka masaakinta ee xaquuqdii oo ay siyoy ay laka xadgudubnay walaajo si toos ay siyoy al umuum dadkaasay oo hadda mayba waaye insheegada oo maaragtay oo meelasay ka dhibaataysan maamul gobol degmo beelo dhammaan intii Digil Mirifle Boqolka nool ay la ernay dadkaasay reer Mooro Waraabow, ay la ernay dadkaasay abalaha ku jeedaan, ay la ernay dadkaasay abagbeedeha ku jeedaan. Dadkaas dad walaale go'doomi hallugohi rafaadsan walyokanagadaan lahayna ooman biilaan baadlaan hunguro baaha gaajin iska darsantiyo dadkaas ay gurmudoy dadkaasay ay ambabixiyoy yo o faraxsan idoojo kanagadan. Hataa hoobalan helaw bajaaj ay saaroy bajaaj hoobna nin helaalani yo bal lugta kasaayana lugtiyo caafimaad Ilaahay inka karaha walaagiyo muraadyo hay meelon kooyeen ay siyoy ummata Ilaahayna culeyska ay kuusay lankasta ido magaalada ku degan hooba lam afartu qof ileentisa korta usiiba baaha dilaase inta ka noolade. Salla al nabi inis gurmaneen marka mayba waaye in sheegada rafaadkiyoonay walaa un isku wedna isku dhaafneen. Asalaamu calaykum.